Celin doono. Waa ilma anuu aan soo koriyo oo igu aqliystay buu ahaa, oo ifahmayey oo i garanayay, oo hadhi habeen badi markaan u tago ooynaya, hooyadii u baahan. Laakiin kan kale hal bil buu jiray. Isla naagta hadda haysa ayaa labadaba loo wada geeyey lambar kow. Markay saa aniga ii eegtay, ay awlaaddii ay saa u eegtay oo ii aragtay qof yar oo iska miskiina, wadanka qaxooti ku ah, iska daciifa, aan wuxuu awood u leeyahay jirin. Ilaahay awoodiisa ma garanayso, iyadu waa naag gaalaa. Laakiin markay saa ii fiirisay, awlaadiina iyadaa wada haysay, waxay go'aan ku gaadhay, go'aansatay inay labada ka yar iyadu korsato oy aniga iga dhaariso oon geeska maro, ka kalena ay tidhaahdo anu ma hayn karo, oo dowladda u dhiibtay, dowladdu meel kale ku wareejiyaan. 3 bilood markii ay haysay, 2017-ka bishii toddobaad bay ahayd, niyadda iyo qalbigay gashatay inay haysan doonto, waana rumowda, waataa maanta haysata. Niyaddeeda iyo qalbigeyga waxaa gelisay inay iyadu haysan doonto, iska leedahay cunugaasi. Cunuga kaloo isagu i fahmaya oo ii oynaya markuu i arko oo wax kala garanaya, waxay istiri tan kan ma maskaxdiisa ma ka meedhi kartid, naagta dhashay wuu garanayaa. Laakiin ka kale oo halka bil jira, waxba ogeen, oo dhicisko iska yar, waxba ogeen oo hal bil jira, waxay istiri miskiinta yar Afrikaanta waxba kala garanaynoo wadankaaga joogta, waad ka saxeexan kartaa, waanad ka haysan kartaa cunugan. Laakiin anigu markaas maan aaminsaneen, mana islaahin saasay u fikiraysaa. Mar dambaa ogaaday. Kadib waxaa dhacday, cunugii bay la hadhay, cunugii kale waa laga wareejiyey, meel kale la geeyey cunugii kale. Labada cunug liisma tusi jirin. Way diiday inay labada cunug la istuso. Maxaa la dhahdaye, iyadaa iska haysatay, iyadaa go'aanka qaadatay, iyadaa haysatay, cid wax ka daba hadlaysay ma jirto. Waxay tidhaahda unbaa soconaya. Ilmaha kale waa lii tusi jiray, kanna waa lii tusi jiray, waqtiga iyadu damacda baa lii tusi jiray. Laakiin kamaan samrin, ma isdhiibin. Maanta saa u daciifay maan daciifin berigaas. Markaas xanuunka maanta ay buu haynin, waayo markaas maan aaminsanin awood kasta baa noqotay inaa ilmahan dhale layga haysan karo. Laakiin maanta waa aaminay. Wax kastaba aan ku bixiyo, waqti kastaba aan geliyo, ma aaminsanin ilmaha intaan ka maqnaanaya. Laakiin way dhacday, maanta wuu iga maqan yahay. Way iga dhacday, maanta wuu iga maqan yahay. Wixii iyadu ay ku haminaysayna waa u rumoobay, waayo waxay ku haminaysay in iyadu haysato, in iyadu yeelato, inuu hooyo dhaho. Waxa wax walba igaga daran, waxa wax walba igaga daran, ilmi Ilaahay calaashay buu siiyey, way Allah i siiyey, anigii waa rasaaq inuu maanta aniga ii fahansanyaa hooyada caloosha. Hooyada caloosha micnaheega ma taqaannaa? Soomaaliya anaa nin sharaxaya. Hooyada caloosha micnaheegu waxa weeye marka hooyada ninka iyo naagta isqaba, sida iyagu isticmaalaan gaaladu, ninka iyo naagta isqaba markay naagtu rabin inay caloosheeda ilmo geelsi ku qaato, bay waxay sameeyaan ilmaha ninka iyo naagtaba Baa shahwadooda laga soo qaadaa, waxaa lagu shubaa hooyo kale calooshooda, waa lasoo kireystaa. Micnaha aniga waa lasoo kireystay, saasuu kalo ilmaha ku yaqaan aniga maanta. Yaa Allah, maxaa sameeya hadda? Yaa Allah, waan daalay, maxaan sameeyaa? Waan daalay, maxaan sameeyaa? Walaal, sorry, hadal ma doonayo. Adin kale ay daaye walaalahay, soo wacnina, iga daaya walaalayaal. Aniga hadda cunugayga maanta waxay yaqaanaa saa nii soo sheegay hooyada caloosha. Hooyada calooshana micnaheyga waa fahanteen maaha? Aha. Waan daalay anigu. Xaaladda.